Madaxda Soomaaliyeed ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas'uul ah in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay. Colaadda Soomaalida haysato waxaa laga yaabaa guudka inay ka muuqato loolan qabaa'il ama siyaasiyiin ku tartamaya ee xukun, laakiin way ka guda weynta. Sidoo kale ka codsanaya meediyaha inuu u diyaar garoobo shirkan kadib inuu noqdo meediya isu beddela nabadoon iyo dowlad dhis, sida ku suntan ciwaanka halka. Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa ishirdiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Loolanka Soomaaliya, Soomaali keliya hadday tahay waa hore heshiin lahayd, dhaqankeeda waa dhaqan nabadeed. Colaadda Soomaalida haysato waxaa laga yaabaa guudka inay ka muuqato loolan qabaa'il ama siyaasiyiin ku tartamaya ee xukun, laakiin way ka guda weynta. Wax hadday degi waayaan waxaa la yidhi ama waxbaa siyaado ku ah ama waxbaa ka dhiman. Loolanka Soomaaliya, Soomaali keliya hadday tahay waa hore heshiin lahayd, dhaqankeeda waa dhaqan nabadeed. Laakiin waxaa ku jira loolanka guud ee geeska iyo midka caalamka ka socda ayaa ganafka ku sii dhufanaya. Runtii waxay u baahan nahay, haddii arrintii Ruwaanda laga sheegay ee hadalka kalliftay ee intaasoo boqoloo qof dishay, maanta waa ka soo doogeen, waa ka horumarsan yihiin, bal waxay noqdeen Ruwaanda dalalka maanta lagu daydo. Maxaa u diiday Soomaaliya in wixii dhacay sabab kasta ha keenaane in laga gudbo? Waxay u baahan tahay, ma filayo garasho la'aan inay maqan tahay, mana filayo aqoon darre inay jirto. Soomaalida waxay haysataa aqoon ku filan, waxayna haysataa waayo aragnimo ku filan. Waxaa uun dhiman tii Alle ka sokow iraadadii arrintaas fulin lahayd oo hore u socodsiin lahayd. Dabcan muddadii hadda labadii bilood u dambeysay waxaan ku maqnaa Gaalkacyo oo ah meelaha u nugul inay colaaduhu ka fufaan. Runtii waa magaalada keliya ee hadda Soomaaliya laba maamul ay ka kala jiraan marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya. Nasiibkaasay yeelatay, hadba sidii loo adeegsado ayay noqon doontaa. Muddadii u dambaysay dadka reer Gaalkacyo iyo maamulka Puntland iyo Galmudug waxay wakhti geliyeen inay sida togan oo bositifeka uga faa'iidaystaan inay Gaalkacyo noqoto xudun Soomaaliya u dhaxaysa oo horumar la taaban kara gaarta. Dabcan cadow badan oo mar walba carqaladaynayaa jira, laakiin dadkeeda iyo labada maamulba foojignaan badan baa ka muuqata. Khatar aan ka baqnay in ay sababto inuu dagaallo si u qorshaysnaa ay fidaan ayaa runtii muddadii u dambaysay halkaas laga waday. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka iyo maamulka Galmudug dowrka ay ka qaateen sidii loo xakamayn lahaa loona heli lahaa in la bilaabo wadahadal toos ah beelihii halkaas xurguftu ka gaartay. Waxaana rajaynayaa in aan ka rajaynayno in ay noqoto xurgufahaas yararka oo dhacay inay noqdaan kuwo laga gudbo oo wanaagga iyo horumar ka socda magaaladaas iyo hareeraheeda iyo gobolka Mudug guud ahaanba uu noqdo mid waxtar noqdo. Runtii waan ku faraxsanahay inaan shirkan inagala soo qayb galo. Waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan muddada la wada joogo waxyaabo la taaban karo oo wax ku kordhiya nabadda iyo dowlad dhiska. Dabcan mawaadiicda hadda meesha ku qoran anoon rajaynayn inaad ka baxdaan, laakiin waxaan ku kordhin lahaa aqoon-yahankan ka kala yimid Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo qaaradaha kala duwan inay fursad kaleeto ku dhex abuuraan shirkan oo uga doodaan bal xal u helidda xaaladda Soomaaliya. Nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna inuu aad ku biirisaan.
Nidaamka dowlad dhiska ah siduusan majarihiisa uga bixi lahayn oo loogu hayn lahaa meesha uu hadda joogo, oo aan fursad loo siin lahayn, inaan fursad loo siin cid doonaysa dalka Soomaaliya inuu marlabaad kala daato. Arrintaas mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadnaa loo baahan yahay. Gacmo badan baa ku dhex jira, duruufo badan baa ishirdiyaya, dana badan baa isku dhex yaacsan. Waxaan rajaynayaa dadkii ku habboonaabaa halka fadhiya. Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yagleelin shir dibu heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana hala isu keeno la odhan. Meesha ay maanta joogto inaynan dib Carto ugu noqon iyo shirarkii la mid ahaa, laakiin meelaha ay ka liicaysa in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta. Waxaan sidoo kale halka fursaddaan uga faa'iidaysanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kaleeto ee Soomaaliya ee isteedyada madaxda ka ah iyo cid kasta oo mas-uul ah, in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay, inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay, inay dadka kala qayb qaadato xal u helidda dalka oo laysku koobin. Arrintaas runtii waxay la tahay aqoon-yahanka waa loo baahan yahay codkooda, waxaa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga beddelo. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa meediyaha inuu u diyaar garoobo shirkan kadib inuu noqdo meediya isu beddela nabadoon iyo dowlad dhis, sida ku suntan ciwaanka halka. Warqadaha ka soo baxaa iyo farriimihiinnu inay u noqdaan tuul ay u adeegsadaan ama wasiilo ay u adeegsadaan sidii ay dowrkaas u qaadan lahaayeen.
Maantana shirkadaha wax soo saarka oo dhan baanu la kulmaynaa, ilaa dhowr, ilaa shan lix shirar baanu halkan kugu yeelana. Ujeeddada dhammaan shirarkaasi waxay ahaayeen: kow, inaanu marka ugu horeysa isbaranno kambaniyada iyo shirkadaha, inaanu u sheegno dowlad ahaan ama wasaaradaha hadda production sectorka ee halkan fadhiya inaanu isku ujeedanahay, ujeeddadaasina tahay inaanu wax soo saarkii Soomaaliya kordhino ee beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga inaan kordhino, iyadoo mar walba dee markii aanay wasaaradu nala jirin xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu focusku ahaa ama ujeeddada ugu weyn ahayd beeraha in la xoojiyo. Inaanu shirkadaha isbaranno, ku dhiirigelino inay midoobaan oo aanu kulligay u midowno sidii aanu wax soo saarka dalka u kordhin lahayn, sidii aanu isu kaashan lahayn, sidii aanu caqabadaha ay qabaan iyo waxyaalaha ay ku kordhin karaan wax soo saarka u ogaan lahayn. Dowlad ahaanna inay naga go-an tahay inaanu ku dadaalno inaanu taageerno dadkayaga Soomaaliyeed ee ku mashquulsan inay nolol soo saaraan, wax dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin ay soo saaraan, inaanu u dhownahay, wixii aan la qaban karno la qabano. Dalku inuu u socdo nidaam cusub oo la dhahayo National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka. Isbeddelka qaranka hore wuxuu ahaan jiray qorshaha horumarinta qaranka, isbeddel baa hadda loo bixiyey. Isbeddel waxaan doonaynaa inaan maanta sidaan u fikirayno ama aan u fikiraynay 30kii sane ee lasoo dhaafay si ka xuli badan u fikirno, si intii ka badan u shaqayno, si intii ka badan u midowno oo wax u qabano, gaar ahaan qaybaha kala duwan. Actually, production sectorka oo kaliya maaha. Marka waxaan ku faraxsanahay runtii inaan halkan ku arkayo dhalinyaro iyo gabdho iyo ikhyaar, odayaal, wax aqoon-yahaniin u taagan inay wax soo saarka dalka kordhiyaan, dhalinyaro qiimo badan oo u taagan inay beero casriya iyo technolojiya casriya ay sameeyaan oo beeraha Soomaaliyeed horumariyaan, oo ogahay kuwa kamidihii inay ku guulaysteen ujeedkoodii, ku guulaysteen, beero sameeyeen, beero casriya sameeyeen, faa'iido badan ka sameeyeen aan ogahay. Marka aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan halkan ka ammaanayaa in siyaasiyiin waaweyn oo wasiire ahaan jiray, aniga beryo kamid a dhinac fadhin jiray oo xoog lahaa, ay productive sectorka galeen, beeraha galeen. Uu saaxiibkay Nuuraani Bakar ka mid yahay, wasiir buu ahaan jiray. Khaalid baa halkaa fadhiya, wasiir buu ahaan jiray. Rag.